Waan qaawanahay xiniyaan.
Daawadayaal, marka waa aad ujeedaan xaaladeenna. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa gacan gacaltinimo, walaaltinimo inaad noo soo gudbisaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna aad kurbadaas noola qaybsataan baa idinka rajaynayaa. Marka waa walaalkay, dadkan isugu dhowna, waa walaashay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa inuu adinkana saasoo kale idinka magangeliyo, khayr iyo barwaaqa idiin rajaynaynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan gacantaa noo soo fidiya, gacantaa noo soo.
Waa arrinta keligay intay qol aan u xidhay, keligay aan ooyey. Xitaan isweydiiyey, maxaad u ooyeysaa? Soo Ilahay wax ma keenin. Labadeeda keliyood way dhinteen, isku dhiig baan noqonay. Inaan keli u saaro anigu baan go'aansaday.
Daawadayaal, ninkaasi dhallinyarada ah badankiina waa taqaanaan oo waxaad ku barateen waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in uu bulshada madadaaliyo iyo sidoo kale barnaamijkiisii ahaa caawinta dadka masaakiinta ah. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa bahda warbaahinta. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay bahda warbaahinta. In badan oo badan ayaad aragteen isagoo garab istaagaya dadka kuwooda taagta daran ee aan waxba haysan. Ninkii dhallinyarada ahaa ee muddada badan garab istaagga u muujinayay dadka Soomaaliyeed kuwooda xaaladaha ay ku adag yihiin ayaa maanta waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay garab istaagaan. Runtii horaa Soomaali waxa uu tiri, boodyo rageed maalinba mid baa qaawan. Walaalkeen Igare waxaa ilinta ka keenaya waa xanuunka hayo xaaskiisa oo runtii keliyaha ay fadhiisteen, isla markaana madaxa uu dhiig ugu furmay. Runtii waa xaalad adag. Adiga i daawanaya, haddii xaaladaasi ku qabsan laheyd, dabcan Alla subxaana wa tacaala xaggiisa ayaad u carari laheyd, dadkaagii Soomaaliyeed ee lagu yaqaanana iscaawinta ayaad ka codsan lahayd inay garab istaagaan. Muuqaalkan markaan arkay runtii aad ayaan ugu calool xumaaday. Walaalkii Igare waxaan leeyahay marka koowaad, walaal, waxaa tahay nin dadaal badan, sidoo kale waxaa tahay nin Alle subxaana wa tacaala uu jecel yahay oo bulshadiisa mar walba garab istaag xoogan u muujinayay. Runtii walaalkeen Igare waxa uu inoogu baahan yahay inaan garab istaagno, islamarkaana aan u muujino sidii uu shalayba isaga ugu muujiyey garab istaagga kuwooda aan waxba haysan ee bulshadeena Soomaaliyeed. Ma raba inaan hadalka idinku dheerayo. Daawade, haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad meelo badan gaarsiiso si ay u arkaan dadka muxsiniinta ee jecel inay wax la baxaan.
Gabadhani waa xilahayga dee oo xaaskayga carruurtayda haysa weeye. Qof kaga moogtay habboon, hadday ajar tahay iyo hadday moogtay habboonaan tahayba, qof kaga habboon ma jiro. Labadeeda keliyood way dhinteen, isku dhiig baan noqonay. Inaan keli u saaro anigu baan go'aansaday. Qarashka laga rabana waxaan ka codsanaya marka hore de haddii hadalka aan tararo oo moogtay emotion bay dhahaan, moogtay luqadda Ingiriiska lagu dhahaa, arrinta meesha taalla ay taabatay, codkaygu inuu xabeeb leeyahay inaad ujeedaan baan filayaa ama aad maqlaysaan. Waa arrinta keligay intay qol aan u xidhay, keligay aan ooyey. Xitaan isweydiiyey, maxaad u ooyeysaa? Soo Ilahay wax ma keenin. Qofka bini aadanka isagoo Ilaahay samaystay og waxa niyadiisa iyo qalbigiisa ku jira buu Ilaahay itixaamaa. Una fiirso oo diinteenu siday inagu warrantay, wadaadkii baa joogo, sheekhi baa inala jooge. Dadka mu'miniintaaba inta badan aad loo itixaamaa, kuwa shaydaanku uu duufsaday meel ku ogaada dee hadda aad looma itixaamo. Ilaahay waxaa uu noo keenay horta addoomihii Ilaahay baanu u nahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Kurba kastoo timaadana farxad baa ka dambaysa. Caafimaadka dee inta badan xanuun baa ka dambeeya, oo waa tii moogtay xadiiskii nebigu ahaa dee shan intayna kugu imaan shan ka faa'iideyso. Xanuunkaa Ilaahay noo keenay horta waa soo dhaweynay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan, addoomihii Ilaahay baanu nahay. Waxaan rabaa in yar inaan idiin sheego isbitaallada aanu tagnay iyo gabadha xanuunkeeda waxa sababay keliyaha wax fadhiisiiyey. Muddo gabadha iska xanuunsanaysay, isbitaallo kala nooc oo kala dambeeya baanu in badan tegtegaynay. Gabadha barasharka ama bahalka dhiigkarka la yaaho ee dadka dee aafeeyey, qof kastoo Ilaahay uu ku riday Ilaahay ka dulqaadee, ayaa sababay keliyuhu inay fadhiistaan. Tuubooyin baa jira madaxa mara oo xidida ah oo maskaxda Ilaahayna siiyey, biyay ku shaqaysahay, biyaha maskaxda siiya, xinjiraa xidhay. Qofka bini aadanka saddex buu ku nool yahayoo waa hurdada iyo cabitaanka iyo cuntada. Dee in yar oo caano gelay ka bataa, laakiin wax kale afkaa ma saarto. Ilaahay wuxuu og yahay, markhaati ka yahay, Habeenkii xal ahaa ee qoraxdiisu dhacday, indhihiinay kusoo jeetay, shalay kusoo toostay ee kusoo kacday. Dee xalay qura maaha, gebeedu saa iska tahay. Waxaan ka codsanaya waxba hadalka yaan badine. Saaxiibayaalow, haddaad maqli jirteen ama barnaamij aan u bixiyey hor Ilaahay habeen aakhiro, maanta anay igu horan tahay. Waan qaawanahay xiniyaan.
Daawadayaal, marka waa aad ujeedaan xaaladeenna. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa gacan gacaltinimo, walaaltinimo inaad noo soo gudbisaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna aad kurbadaas noola qaybsataan baa idinka rajaynayaa. Marka waa walaalkay, dadkan isugu dhowna waa walaashay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa inuu adinkana saasoo kale idinka magangeliyo, khayr iyo barwaaqa idiin rajaynaynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan gacantaa noo soo fidiya, gacantaa noo soo fidiya.
Waxaan kaloo ku dari lahaa, hawsha gabadha tani waa degdeg weeyaan. Maalinba maalinka ka dambeeya takhaatiirtu way kasii dayrinayaan hawsheeda, oo waxaa laleeyahay xanuunkeedu waxa weeyaan wuu sii kordhay baa laleeyahay, ama xididadii way sii xidhmayaan baa laleeyahay.
Waa mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa halkaas heerkaa gaarsiinaya waa dareemi kartaan. Ma rabo inaan sii jidjido, wax walba waa si diiniyan iyo si walaaltinimo waa nilila hadlay, waana mahadsantihiin. Waa idinka rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Taleefonka wax noogu soo hagaajinaysaanna waa kaa shashada idinkaga muuqda. Ee qof allaala qofku muuqaalkan soo gaarana waxaan kaa codsanayaa inaad noogu sheergaraysid walaalihii hore u gudban jiray, walaalaha kaloo haddana daawanayaba. Gacan deg dega idinkaga baahannahay. Ilaahay garabkiina ha galo, annagana Ilaahay kurbadaas sida ugu dhaqsaha badan noogu soo ducee. Kan wax noo awoodin ducadaada waxbayna taraysaa. Kii gacanta Ilaahay wax siiyeyna adiga ayaan maanta marti kuu nahnay. Bowda rag maalinba mid baa qaawan baa layidhi. Shaashadda taleefonkaa kugu qoran weeye, noona sheergareeya, waana ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana ka bixin, hal mar aan walaallo ku celiyo. Anaa kuwa haya.
Walaalayaal, horta marka hore iga raalli ahaada, anigoo nin weyna dee inaan hortiina anoo fadhiyo ooyo maa xanuunka Ilaahay ii keenay ee dadka anugu sida wax loo weydiisanaan aqoon. Dan baa ii keentay, baahi xanuun baa ii keentay, inaad ii gurmataan baan idinka codsanaya. Marka saaxiibayaal, raalliga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabcan daawade, waad aragteen muuqaalka uu soo duubay walaalkeen oo bulshada Soomaaliyeed kaga codsanaya inay garab istaagaan. Waxaana looga baahan yahay inaan u muujinno wanaaggii uu shalay walaalaha Soomaaliyeed u muujiyey. Waxaan rabnaa daawade muuqaalkan muuqaalka xiga inaan aragno Igare oo faraxsan oo qoslaya, islamarkaana Alla subxaana wa tacaala iyo bulshada Soomaaliyeedba u mahad celinaya. Intaasi dabcan daawadayaal waan awoodnaa haddii aan isbiirsanno oo aan u kacno walaalkeen.